Baaba calaa duul inaa af kusii geliyo aasii la qaaniyo midda kale aniga.
Astaqfirullah, astaqfirullah. TikTok guuris waa TikTok, reer TikTok tan haddaa keenteen ka guur. Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, isu soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa
Xarfaanteyda xariifka muxuu soo dhahay? Carkob soo bibi. Okay, video si fiican.
Waxaan dul istaagaynaa ninkan ilaa hadda waxaan ku sheegay ma aqaane, bal reer commentland aan kala bixin doono. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan walaalkayga iska baxno, iska bax horta kuusoo laabanaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranaya waddadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa: ninkan ma sixiroolaa, ma another level ba, ma cabsi cabsi ba? Bal wuxuu kuula muuqda ninkaan maanta idin keenayo nala wadaag. Like-tana barnaamijka noogu qurxiyo ka hilmaamin. Waa yahay, ninkan ayaan TikTok ku kulannay. TikTok aan ku kulannay ma xumo eh, markii aan dabagal ku sameeyey channelkiisa uu channel caadi uu leeyahay oo 60,000 ku dhow ka badan ay ku xiran tahay baan la kulmay ninkan. Laakiinse muuqaaladiisa waxaysan noo soo gaari jirin oo haddeer viral viral trendel, macnaha muuqaaladiisa waxay dadka u hor yimaadeen oo ay mataqaanaa dad badan u arkeen live inuu soo galo oo wixii si live u sameeyo bilaabay. Kadibna dhalinyartii screen recordingka duubi jiray ee muuqaalada baahin jiray ayaa muuqaaladiisii soo baahiyay. Aniga saasaan kula kulmay, laakiin dad 60,000 ka badan baaba ku xidhnaayo. Marka aniga meeshiis ugu tegay waaba yaabo, ninkaas legend buu ahaa. Bal marka muuqaaladii markaan meesha ugu tegay aan maskaxiyan aan la soo yaabay, bal aan idinka dabageeyo. Horta muuqaalka aniga aan kula kulmay oo markii ugu horreysay arkay wuxuu ahaa muuqaalkaas uu warqadda sameynayo.
Lagu soo celiyaa video la.
Marka asxaabta way la googo-ayaan markuu mid sameeyo, waxaa leeyahay may sidaan, may sidaan samee. Anaa barnaamijka si tartiiba idiin dhexgelin doono, tartiib idiin fahansiin doone, idinka indhahan igala socda bes. Muuqaalkii koobaad aan ninkaan aan arkay TikTok ku arkay kan uu ahaa.
Soomaaliya dhow waa leegaada maro. Fiiriya, intee ka jeex waraaqdas dhexda ma ka jeexino? Okay, si fiican u fiiriya. Haddana intee ka jeexe? Fiiriya, ani waa leegaada maro iid dhan matifooyo. Fiiriya.
Si caadi u jexjeexay warqadaas.
Waa leegaada maro hadda.
Warqadaas si caadi ninkaas u jexjeexay.
Xataa jabkii box dhib maal anaa ku darsanaa. Fiirsada, ma jeexooyo. Fiiriya, hadhow tooli waa leegaada maro. Ani waa leegaada dhan waa karinta iid dhan saana u tifuya. Fiiri, mujeedin, saasa u tifuya saas. Halkii box xataa anaa kusoo darsanaa, dhib male. Iid dhan saasa u tifuya.
Wax ka dhacay meeshaan fiiri marka.
Saasa u tifuya ya wixii dhaco xataa dhib male, anaa ku darsanaa. Hadda si fiican u fiiriya. Waxa waaye ani waa leegaada iyo waa lee yeeli marwo. Si fiican u fiiriya Soomaaliya, si fiican u fiiriya. Waraaqadii waxa waaye burhaanta la kicinaa, sideeda lagu soo celi rabaa. Jaan jaan jararaan jararaan fil aabaa inda sarcaadka fil baqreesi kun jidda shab, sideedii horaa lagu soo celiyey. Si fiican u fiirso abow, ani waa leegaada iyo waa maqnaa dhan maro abow. Si fiican u fiirso, si fiican u fiirso. Sideedii hore abow, sideedii hore, sideedii hore, sideedii hore, sideedii hore, sideedii hore. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa hay mujeedin, mujeedin.
Odayga markuu intaas sameeya waxaa la yidhi, niyow, annagaa laba warqood dusha nusuuka ay qabanaysaa, la yidhi, waxaas adaa lagu dhahaa. Waa soo noqday, wuxuu yidhi, warqadda waa idin calaamadeynaa, macnaha waa idin tusaa, macnaha warqadda inay hal warqad tahay idin tusaa. Waa yahay, bal aan fiirino haddana qaabka uga jawaabay xujadii labaad markii la xujiyey.
Xarfaantii Dad badana waxay dheheen, aabaa indha sarcaadka waraaqada calaamad noo saar. Okay, calaamadan si fiican u fiiriya. Mujeediino, qalinaa ku xariiqay, saddex xariiq maho qalinka ku xariiqay. Okay, iyadoo calaamadda ay nii saaran tahay aa jeejeexa.
Dhexduu ka jeexaa, fiiri.
Sideeda ku soo celinaa. Si fiican u fiiriya, waraaqada calaamad noo saar, been waaye, hiririf ma Si fiican u fiiriya.
Dhexduu ka jeexay.
Warniga daabaa indha sarcaadka arfaantiida, waxaan jaamacada aga soo baxay, dadki dhahayaan sixiroo la tahayni. War waxaan sixir mani, calaamadaa nii saaray, ujeedin.
Waa yaryarey ninkaas warqadda, baasas iskuma hayo.
Waraaqada fiiriya, calaamadaa nii saaray. Saan Jeexoy on tufuy ujeedid, sideeda kugu soo celinaa.
Waa yaryarey.
Maalin walba calaamad noo saar, hirif ma ku jirno. Si fiican u fiiriya. Haddii iidna waa laisku kabooya. Si fiican u fiiriya, waa laisku kabay, waa laisku dhijay.
Haye, waa bilaabay.
Waraaqad sideeda lagu soo celinaa.
Ashhadu an laa ilaaha waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Waa si afuuf weli, si fiican u fiiriya. Waa la afuufay bes waay macna.
Haye.
Waa yaabtay, ha socoto, waa ujeedin umaleeyaano. Okay, waa kaban tahay baayilolu shab bis, waa la furfuraa marka. Si fiican u fiiriya.
Oo baahilow ah.
Waa la furfuraa waraaqada, calaamada nii saarna si fiican u fiiriya. Waa la furfuraa, sideeda lagu soo celinaaye. Calaamad si fiican u fiiriya marki hay saddexdii meel oo qalinka nagu xariiqay waatan. Si fiican u fiiriya calaamada, mujeedino, isla calaamadii waa inaa jeexjeexa sideeda ku soo celiya. Warniga.
Niyow, bal horta waan dareemayaa waxaan indha sarcaad waaye ama magic-a la dhahaa, dunida dhan waa laga sameeyaa. Marka qaarna waa tricks baa la isticmaalaa, qaarna xogaha madaxa lala baxaa, macnaha waxyaraa madaxa lala baxaa. Marka reer community dadka igu xiran, ninkaas see u aragtaan? Macnaha waxyar madaxa muu la baxay?
Mistrix xoogaa khiyaano yar oo isticmaalayaa? Bal commentiga igu sheeg. Barnaamijkii warqadda qaybtaasaan kaga gudubno. Odayga baaquli iyo liinu soo camirta marka. Haye.
Hay asxaabteyda, maanta maxaan ii wadaa saddexdan xabaliin si fiicana loo fiiriya.
Waa arkaa, brother.
La soco. Kow, tan koowaad meesha dhiga ujeedin umaleeya, tan labaadna waa dhigay.
Saddexdaas inaa meel dhigto Ujeedaa.
Waa dhigay. Okay, saddex xabaliin inta ma alaano baaquliyaashan dhexdooda fiiriya, ma wax ku jira?
Maya.
Okay, si fiican ula socday, ku gambir waa si fiican ula socday. Okay, gib.
Waa ku gembisay.
Waa ku gambiye Ujeedin umaleeya, ma ku gembisano? Okay, baaquliga cadka ee saddex xabaliina ku gembisay.
Sax.
Kan kalena faaruq waa ujeedin umaleeya. Hadhow tooli waa laga gaaday iyo hirrif mar soo bixinaya, si fiican ula socdaya.
Maya.
Dhakab, tan waa la soo qabtay shab, kan kale lagu ridano, si fiican u fiiriya. Hal xabaliina meesha ku jirtaa, tan lamaada la soo qoray Dhakab, waa la soo qabtay.
Adkaat. Adkaate, adkaate.
Kab kana lagu dhex riday, ujeedin umaleeya. Lama xabaliina baaqulina ku jirta, tan saddexaad la soo qoray, si fiican u fiiriya. Yani waa laga gaada maro wiif, dhakab, waa la soo qabtay idana no shab, waan lagu riday, ujeedin umaleeyano. Hadda baaquliga cadka saddex xabaliin ma ku jirno, hadda faaruqa wax ma ku jiro, ewer waay. Si fiican u fiiriya, maskaxa loogu soo bixi iyo burhaan abu indha sarcaad. Si fiican u fiiriya, waan lii furaaye. Saddex xabaliin inta ku jirta faaruq maho mujeediino, baaquliyan kale laga soo dhex bixinaa, si fiican u fiiriya mujeediin. Warniga daabaa indha sarcaadka arfaanteeda waxaan
Muuqaalkan aan reaction ka bixinayo ama niyahow ambad galay harniyo aabbaha indhasarcaadkow, walaalkayga khalad ha ii fahmin. Muuqaaladaada keliya dadkan tusooyaa, xadkayga ma soo dhaafayo. I know inaa xad leeyahay, xadkayga kuma soo dhaafayo. Aniga ma rabo intaa allay dhaho in baaquli agtaada yaal inaan kasoo dhex baxo, ma rabo. Oo ku salaamaya walaalkayga, xadkayga ma dhaafayo. Waxa waayaan isku soo xadgudbin ani adiga. Waayahay, muuqaalkii liintana muuqaalkaasuu ahaa. Okay, waxaa jiray markaa muuqaal kaloo sidii kii warqadda dadka ay la gogo-een oo la yiri maya kaama yeeleyno, maya kaama yeeleyno. Waa kanaa muuqaalka koowaad. Waxaa lagu xujeynaa inuu dhegtaan inuu qori geliyo uu ku dhameeyo, kadibna xujada xuja usii dhiibi doontaa. Bal horta muuqaalkooda aan fiirino.
Aya xarfaanteyda, xariifkan wuxuu soo dhahay car dhigta soo geli.
Geli he.
Okay taliye, fiidiyowga la soco, dhigta ujeeda umaleeya baalka ama dhinac marin waa si fiican u fiiri, waa dhinac marinaysa ma laga rabo saa loo gelino mujeedidu. Okay, la soco fiidiyowga, waa ujeedaano, waa ujeedaano, dallaq abaab waa la geliyey. Laa ilaaha, aniga waxaan jaamacada aga soo baxay aabbaha indhasarcaadka daa ahay, waxaan jaamacada aga soo baxay faanteyda mar walba waa nii sheega maho yaa warniyow soo dalbo inaa dhigta soo geliyo asankaaga soo bixinaa niyo waaba.
Ninkan kabtiisa iima gasho. Inaa lilaahi wa war haddaan waa mashquulsanaay, dhegta caadi muu geliyaa xarfaanay, ma arkayseen? Aniga markuu dhegtii wixii gelinaya, aniga ina taydaa macnaha dhaqdhaqaaqday, macnaha gudaha wax ka waayahay. Intaas markii lagu xujiyaa waxaa la yidhi libax waxaasoo dhan intaa ka baxdo isha geliyaa la yidhi. Haye, il caadiyaa la gelinaa baashaas, fiiriya.
Xarfaanay, ninkan muxuu dhahay? Car indhaha soo geli, waan kuu qiraa aabbaha indha sarcaadka. Okay taliya, fiideo la socniyo, waa waalantiin wallah, waa ujeediina maleeya istaa loo geliyo fiideo la socniyo. Aniga dhow waa igaade ishma gelinoos marowniyo xanuun.
Niyo waxa intee marooyiniyo xaxadhina sugniyo ilma galoseeniyo sug farsamaa meesha ku jirta. Wixii uu isticmaalaya aa laga shakiyey. Waxaa la yidhi waxaana wax isku laablaamaya, gudaha isku gelaya, ah macnaha wax yaraanayo waay. Caday caadi ah ama qori soo qaadaa la yidhi, kadibna afka geli ku dhamay. Soomaali kamaarayaan, Soomaali imtixaan waay. Haye.
Xarfaanteeda, xariifkan wuxuu soo dhahay waad baqaysaa, car qoray afkiisa geli. Kan caday maho, cadayga naftirkiisa si fiican u fiirabte yaa dhulkana si fiican u fiira, ma wax lagu xuuroyaa baaba calaa duul inaa af sii geliyo aa sii la qaaniyo. Midda kale aniga fiiri si fiican u fiiri abtino, afka ma la gelino abte, calaa duula lagu sii la qaafiiro, waa lagu sii riixabile, waa lagu sii qanciyaaniyo. Midda kale Soomaali ma wala qanci karo, had waa ujeediina umale in la laqay.
Kabtaasaan ima gasho kow dhaha. Wax waa sheeg sheegi lahaa, wax waa ku xaroon lahaa ninka waxa waa, laakiinse ilaahan kugu dhaarshay, caqligaa leedahay, qof weynaa tahay, nin waxaa sameynaya wax ma ka sheegi lahayd? Macnaha YouTube-ka kursigan aan soo fadhiyo maalin walba aan xoogaha yar waxa waaye aan qac idin kaga siina, idinkuma daala ma idin dhibayso walaalayaalo. Macnaha kursiga inaan ka kici waayo maaragtaan liigu dhejiyey. Macnaha war ninkaan ani kabtiisa ima gashee, bal waxa u aragtaan commentigaas ugu leedahay ninkan nin noocaas iyo noocaas iyo noocaas waaye dheh. Markaa commentiga soo qoraysidna, sawir hadduu kuu saaran yahay Gmailka iska soo qaad, adoo sawir la'aana comment meesha ka soo. Waaya, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka qurxiyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like weliba subscribe.